Ma dhaqaalaheennii buu dekadda ka soo dejiyey? Ma hantideennii buu wax ku soo iibiyey? Maya. Madaxweyne wuxuu uhi 80% miisaaniyadda qaranka ee imika la guraya, saacaddan socota gurashadeedu waxay tegaysaa ammaanka. Ammaankana waxaa la yidhahdaa caloosha Cali Abakor iyo cayladiisa iyo Cabdiraxmaan. Oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya, waa shayga quraateen ku dhaaran karo reerka iyo madaxweynahaasi inay soo lacag tegeen. Oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi, afkaygana xaaraamaan ka ilaaliya. Xataa haddaan lacag guro, rasiidkaan qaadaa, lacagaha waan isdhaafiya meelo kale iyo odayaalbiyo dad kala qabto. Xaaraan afkan xaaraan waa ka mamnuuc, waayo Ilaahay baa iga kor yeelay xaaraan. Sabar casna waan sitaa, aqoonyahan baana, hanti baan leeyahay, taandhaqdiyo tii aabahayba way taallaa. Saamaan u geliyaa markaa laygu cadaabaa aan carruurtaydana xaaraan u siiya. Markaa madaxweyne, haddaad lacag doonaysa annagaa ku siinayna, laakiin ya lacag ku mashquulin adduunya iyo qarannimo kaa mashquulinin adiga iyo cayladaada isaryanaysa. Imaaraad cusbitaal umusha awal boonu muli jirna, kaadnaa lagu umula waa iska caadi, mid iska bixiya iyo mid laga bixiyaba. Dad banaanka ku mulayaad aragta maya. Laakiin Imaaraad ictiraaf baa laga doonayay iyo inaad wax iibiso. Ismaaciil Cumar Geele intuu u yeedhayo Masaare uu leeyahay halkaasaan kuu dhigaya Etoobiya, adigu tallaabadeed qaato. Hindiya inta loogu hanjabaya 4 milyan oo ka shaqeeya Khaliijka, adigu tallaabadeed qaato. Triangle-ka Jigjiga iyo Jabuuti markay kuugu shirayaan Laascaanood, adigu tallaabadeed qaato. Israa'iil iyada inoo timi, ictiraaf bayna siisay, tallaabadeed ka keento? Nothing. Waxaan hurdahayn maad soo kordhisaa madaxweyne? May. Laakiin tallaabadaadu waa sax, waan aqaanaa oo abjax ku ciyaara cayno maalinta taandhadu socoto, khayryada ku ciyaara Israa'iil, Imaaraad bayna ictiraafay, 20 $20 oo kaadhana keena, muraayadhaada gooya, $23 oo muraayadhaada 2 bilood ka bacdi qof walba iga iibso suuqyada magaalada, tafaariiqdan u qaybinaya, tafaariiqda u kala doonta. Liibaan gaadhigiisa iyo cayladiisa, gurigeyga sideed gaadhi ayaa yaalla, sideed gaadhi markaad xagga hore iyo xagga dambe isu geyso $23, markaan gacanta lagu darin, gacanta lagu dari maayo, markaan gacanta lagu darin $23, qoyskaygu waa shan qof, shan qof, $23 ugee. Oo lacag wanaagsan cayladayda qudhata intaa kaaga haya. Markabka Cabdi Gaabush iyo Rooda Gaabush ay leeyihiin ee soo socda China laga keenayo muraayadhada, maalintuu markabku kusoo xidho ee tafaariiqdii la qaybiyo, taraafigiina gudaha laga xaraynaya. Deetna Somaliland oo dhan yani qaboobina waa laga baxaya bisha February ilaa meelaha markabku way nagu beegay. By February cadceeduna way soo yara kulaanaysaa. Qof walbana muraayadhaad buu u baahanaya. Beer $23 loo geeyay $20 oo aan miisaaniyaddii ku dhacaynin oo iyadana ah national ID, isu geey 60 million, 60 million. Dee waaba mashruucii Siraanya keenay DP World. Lacagtaasi waxay isla noqonaysaa marka la isu geeyo $145 milyan. What a fantastic president! Miisaaniyaddeenana madaxweyne waxa weeyaan 500 oo milyan. Miisaaniyaddiina 80% sanadkan iyadana waxaad ka dhigtay difaac qaran. Wiigii dhaweytale waxaynu soo dejinay 200 iyo dheeraad cabdibilayaala oo in carruurteenna saarno qaranka lagu difaaco. Itoobiyana waxaad ka keentay oo 600 inoogu dhufatay qoriga AK-47-ka federaalka. Iyadana waxaad ka keentay 25,000 oo qori ayaa wiigan soo degay kontaynarada. Miisaaniyadda qarankana meel wanaagsan baad ku bixisay. Fantastic. Israa'iil ictiraafkeedina maxaad ka keentay? Laba daroon iyo diyaarado Berbera fadhiya oo Xasan la dul maraya, taana waxbaad ka keentay. 25kii dowladood ee la socday Israa'iilna maxaad ka haysaa? Hurdo. Etoobiya meeday mooyi? Maxay de way soo socotay. Israa'iil baa igu tiri way soo socotaa. Nimaan shaqaysani sheex macbo. Jamhuuriyad madaxweynaheeduba hurdo. Hurdo maxay ku imanaysaa? Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Somalilaney, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheednii baa inaga seexday, siciidina dibi buu dhalay. Period. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheedii baa seexday, siceenuna dibi buu dhalay. Haddaba saaka talada koowaad ee noo taalaa waxa weeye, waxaynu haynaa waa Israa'iil, cadaawadna aynu ku mutaysanaa. Maxaynu Israa'iil inoogu beddeshay cadaawadda? Waynu jecelnay, waynu u yeedhnay, waynu u dabaaldegnay, and we are proud inay ictiraaf ina siiyaan. Laakiin what more? Maxaa xiga? Maxaa xiga?
Argagixisada uu madaxweynuhu baqanayo oo gurigiisa ciidan fara badan dhigtay, aniga gurigaygaba waanu baqanayaa. Maxaa xiga? Nafta Cabdiraxmaan ku jirta, carruurta iyadoo dhan ku jirtee, maxaa xiga? Marka dareenka dadweynaha laga ganacsado, lacag la urursado, halkaa ii dhig, laakiin what more? Maxaa xiga halkaa dhaafsiisan? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Yet maalin bay TV-ga idin sheegeen, waxay dhahan Qaramada Midoobay ayaa TV-gii Somaliland, Qaramada Midoobay ayaa aqoonsanayso maanta ka doodaysa Somaliland. Waan idiin soo fadhiisto, waxaan idinku yidhi: walaalayaal, Jabuuti ayna ashkataysiya Soomaaliya. Markii aad daawateen gadaal bay fahmeen oo shacbigii soo wada qaraaca. Waa runtaa dee, waana la ashkateeyey, dacwad baana laga keenay. Shacbigana waxa la yidhi jaasa UNT baa idinka doodaysa oo mimbara. Madaxweyne, marka laga tago safar iyo socdaal, marka laga tago sawirlayaasha aad wadato, marka laga tago ka ganacsiga dareenka iyo ka dhilaysiga quluubta dadweynaha iyo lacag gurashada, maxaa xiga Israa'iil? Maxaa xiga? Mee indheer garatadii? Dadku ma wada caama? Mee aqoon-yahankii? Mee mutacallinkii? Mee dadkii dalkan lahaa? Meeday kuwii lahaa waanu soo halganay? Mee kii lexjeclada ka qabay? Mee baarlamaankii? Mee guurtidii? Adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama buu yidhi. Miyaa la sixray mise sibaa la yahay? Maxaa siya? What's wrong? Maxaa khaldan? Mee dadkii lexjeclada ka qabay qarankan? Maxaa qaranka loo difaaci waayo xuduudihiisa? Maxaa jawaab looga bixin waayey duulaanka qaawan saddex geesoodka triangle-ka? Maxaa looga qaban waayey madaxweynaha carruurta uu ka ganacsanayo iyo lacagta loo urursanayo? Maxaa arrinta Boorama indheer garad loo geyn waayey ee odaygan Cabdidheere ee miskiinka ee daaladhacaya ee doqon doqon keensadaya loogu daawanayaa? Guddida Cabdidheeraa ku jira, guddida waxaa ku jira Cabdalla Sandheere, guddida Cabdalla Sandheeraa ku jira. Haddana guddi baan magacaa Cabdalla Sandheere, guddi kalaan macana Cabdalla Sandheere. Waa doqon doqon dirsanaya, wax walbana waa ku jiraa. Adduun waxay kaga dhegto beri buu Siraanya ka maqlay guddi baa la magacaabaa, yacni waa copy. Siraanya guddi u saari jiray, waree karti buu saari jiray aqoon-yahan. Adiguna waxay kaaga dhigtoon guddaa la magacaabay, wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo Khadar iyo Cabdalla Sandheere. Guddida raashinkaa la magacaabay, hebel iyo hebel iyo Cabdalla Sandheere. Guddidaa kalaa la magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel Sandheere. Cabdalla Sandheere oo Cambe dirsaday, madaxweyne Cambe ayaa Cabdalla Sandheere dirsaday. Cabdalla Sandheere iyo madaxweyne Cabdi wax intaa dhaafsiisan miyaa la wadaa? Maxaase ka soo kordha guddiyada? Nin laga cawday Booramaad tiri guddi buu idin yahay weliba, oo wasiirkii amuraha yani wax khalkhaliye baad leedahay, isagaa guddi idiina. It makes no difference. Wax macnaa oo ay samaynayso oo ay abuuraysaa ma jirto. Dhammaantiin markaa khadka telefoonkaan idiin wada furaya, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Line-kanaan idiin wada furaya. Qofkii ixtiraamka idaacadda inoo ilaalin waaya waa inaga baxaya, laakiin qof walba aragtidaada waa la ogoliyey, laakiin si ixtiraam leh, waayo idaacadda Alcadaala waxa ku xidhan odayaasha, islaamaha, siyaasiyiinta, qasriyada, madaxtooyooyin kasta waa laga dhegaystaa. Sidaa daraaddeed ixtiraamka ilaali, idaacad cayma ogolin. Annagana dhagahayaga u nax, afka iyagana u nax. Markaas ixtiraam leh soo gal, markaba mute gal marka lagaa furo, deetana iska tag oo ayar dee waktigaaga markaad dhamaysato iska tag. Waa fahamtay maan u malaynaya. Inta ka horeysa, qofkii aan follow u ahayn idaacadda Radio Alcadaala, fadlan follow saar. Waa xarunta cilmiga, aqoonta, critical thinkinga Geeska Afrika, falanqaynta iyo warka saxda inaad hesho. Haddii aad geopoliticska maalinta wixii lasoo tuura aad fahmi weydo, ciddan ay u wanaagsantahay, ciddan ay xuntahay ma aqaanee, si ummaddu waxu faa'iido waxaan dhigaa halkii loogu talagalay ahayd. Waayo anigu waaqaca wax kama bedelo. Geeska Afrika meelaan madaxweyne ka ahayna ma jirto. Marka anigu waxaan tusaa waaqaca saxda ah. Wixii anaga nagu jiifa xataa ma qariyo, war halkaas waa naga hagaajiya. Waayo ummadayda haddaan waxu qariyo meel gaari mayso. Ummadaha kalena uma qariya, waxaan idhahdaa waa idinku jiiftaa, ordo suuqa ka seexda. Marka waa xarunta aqoonta, cilmiga, realityga, factiga iyo nihayadda. Anigu yaanahay Somalilander baan. Ammaankeeda, horumarkeeda, ciiddeeda iyo carafadeeda waxaan ku xuduntaydu ku aasantahay ciidda magaalada Hargeysa. Ab iyo ab iyo insir iyo sinji dadkii aasaasay baana, individual weliba qoysaskii aasaasay baanuna.
Markaan qoys individual idinkala hadalno, dadkii nolosha u sameeyey suuqa bartanka Hargeysa ee Maroodi, gobolka Maroodi Jeex la yidhaha, ee maroodigu waxa weeye uu ka tallaabaya dooxa magaalada Hargeysa. Marka Liibaan iyo awowgii iyo maroodigu meel bay ku wada ciyaarayeen. Marka anigu waxaan doonayaa Somaliland qurux badan. Waxaan rabaa Somaliland runta laga wada hadlo. Waxaan rabaa Somaliland check and balance ah. Waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rabaa Somaliland la difaacayo. Waxaan rabaa Somaliland caruurteedu muftakhir ku yihiin dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu rabnaa Somaliland adag gacanta is haysata. Waxaanu rabnaa Somaliland xadkeeda lasoo xidho. Waxaanu doonaynaa Somaliland dimuqraadiyada oo aragtida lagu kala tartamo. Waxaanu doonaynaa Somaliland civil libertyga iyo human rightka iyo xuquuqal insaanku ay tahay fundamentalka ummaddu ay ka duusho, aragtidooda ay ku dhiiban karaan. Dhiig baa u daadiyeen awowyaashay, abtiyaashay. Ingiriiskaanu dhangad la dhacnay daax isagoo maraya. Aqbali mayno Somaliland la kala sarreeyo. Aqbali mayno Somaliland khariban. Aqbali mayno Somaliland fiqiiga soo hanjabaya Caynaba dusheeda wiil Hawiyaa. Aqbali mayno annagoo ah dadkii ahlicilmi walxikma walkaraama ah in wiil Soomaaliyeed aniga ii taliyo. Ninka Daarood soo baabi'iyey aniga iima talin karo. Daarood buu cunay abko dooridilowgu yidhi dad nool muudaha, anigana uu ii soo socdaa. Uu isku diray Puntland buu baabiyey, shalay ku aqoonsaday iyadoo 98kii federaalka Lascaanood la wada dhistay. Cida inamadii Majeerteen buu hub ugu soo dhiibay. Puntland lasoo dhex mara buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlayaa. Si ay isu laayaan Majeerteen buu yidhi, hub dhinacaana ula mara, dhinacaana ula mara. 100 tignika oo Majeerteen wata buu yidhi Laascaanood la tago, sidaa u dhex mara Siciid Cabdilaahi Deni hortiisa. Puntland waa la burburiyey. Wuxuu ku dhawaaqay burburinta Puntland, wuxuuna leeyahay maamul goboleed baan dhisayaa federaala. Midkii dhisnaa 98kii oonay ku kala bixinna Harti ayuu isnacsiiyey Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante. Markaasuu mid burburinaya, markaasuu argagixisa ku dhex samaynaya, markaasuu digada ka dhigaya, markaasuu Soomaali baabiinaya, markaasuu Mareexaan gada fadhiisiiyey, markaasuu maantana ugu dhiibay kii Daarood ee Ogaadeen inaan Jubbaland wax la yidhaha la aqoonsan yahay anaysan jirin. Mee Mareexaanka markaa jira, Daaroodka jira mee? Kii sanatarka ahaana addoon yow naga fadhiisaa la yidhi. Daarood saaka Soomaali shiicu ka yihi, Hawiyaana ka dhigay. Raggii shiray ee fadhiistay ee Farmaajo go-aanka ka gaadhay ee baan hawiyiisamka waday ayaa intaa fadhiya. Wax allaala waxaasina waa political prostitution. Hawiye u shaqeeya, kuweenna iyo kuwa Daaroodba Hawiye u shaqeeya. Waxaa la dhisayaa waa ceelkii shidaalkii Hawiye. Waxaa la dhisayaa waxa weeye wadada Hawiye ee Galmudug isku haysa, airportkii u weynaa. Waxaa la doonayaa Soomaali oo dhani inay kasoo degto deegaan Hawiye oo central ah, oo diyaarada yaryaro kharaar iyo daala aynu ku nimaadno Garow iyo Hargeysa, oo Soomaali la baabiiyo. Waa nidaamkii isku dayga kacaanka 21-kii Oktoobar ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee Majeerteen iyo Isaaq u hordiideen, ee Daarood iyo Isaaq u diideen, ahayd Hargeysa central ah laga talinaya. Qarannimada anigaa jecel. Xamar waxba ma yaallaan. Meesha Daarood lagu leeyahay addoon yow fadhiisa baarlamaanka magaalada, maxaa kaa yaalla? Unukaale naga baxa. Boosaasaa loo ballamiya dekada Xuutiyiintoo la yidhaa duqeeya. Maxaa Soomaaliya yaalla? Maxaa yaalan Hawiyahayn? Mashruuc Hawiyaha. Anaa jecel markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin diidan nin doqona oo bartaa iyo hurdo bartaa fadhiya. Xamar wax alaala wax yaallaa ma jiro. Daaroodna waa la baabiiyey. Gada in baa ku xidhan Caabud Galmudug oo la aqoonsanayn baa lagu leeyahy madaxweynaha meesha fadhiya. Goormaa la aqoonsaday? Baraxay, Baraxay baa la yidhaa. Markaa Baraxay iyo Hirshabeelle iyo Banaadir hay kala saarina waa baan hawiyiisan, waa Hawiye code of conduct baa la yidhahdaa. 12-kii odaya Hawiye nimaan idin ogeyn weydiiye. Waa taan Hirir Samaale idinku dhex fadhiyay iyo beenta hana nabad sugid baana. Markaa Hawiye iyo Turki iswadata weeye. Kuwan Laascaanoodna waa laysla sawiraya. Puntland baa lagu baabiinaya. Saa lagu leeyahay Soomaalinimo, Soomaalinimo. Miyaanay Soomaali ahayn? Ma Yuhuud baa Majeertaanku? Ma Israa'iiliyiin baa Warsangeliga iyo Majeerteenka Puntland jooga? Yaa yihiin iyagu? Maanay Soomaali ahayn? Who are they? Miyaanay calanka u taagnayn? Ma Israa'iil bay tegeen? Aniga ilo colowbo weligayba waad necbaydo, caqligaad igu necabtiya karaamade. Waxaan ahay Yuhuudiga Geeska Africa, jawsanka Geeska Africa. Ingiriis baa iga yaaba buug igu qoray. Yidhi Soomaalidu waxay ahayn dad muftakhiriina oo geela raaca oo gabiya oo aan yani xeer ku dhaqma. Markuu arkay inaanan xayawaan ahayn buu yidhi British Protectorate dushun baan kaa ilaashanaya. Saan dush waan iska ilaashanayna. Suldaan Cabdillahi baa barta u taagnaa 1954 markii airportka la furayay baa jaalle kaawow kaawow yaabkay. Sida maanta aniga markaa igu dhaa ninkii Daarood soo cunay, Isaaqna waan u socdaa halka Caynaba iga soo eega. Daarood baad cuntay. Ka kuwadaad adoonsanaysaa waa Daarood, ka kuwadaa waa Majeerteen, ka kuwadaa waa Dhulbahante. Kii Gado hubbaad ku soo qaada oo iska kaa difaacay. Saaka waa dafirta, waxay tiri wax Jubbaland la yidhaha ma jiro.
Waxdi Saciid Cabdilaahi Danayna inuu xabaashiisa Puntland kasoo qayb galay ahayd. Tacsidii shiraaqa lahayd ee Laascaanood laga taagay Puntland lagu burburinayay inuu kasoo qayb galo, goobjoog u ahaadaaba ayaa tiri. Daaroodka jiraa waa kay markaa? Where is Daarood? Where is Daarood? Waa idinka 12 oday oo Hawiyaa ku shiraye. Daaroodka jira halku yey? Halku yey? Waryaa, airportka u weyn waxaad u dhisaysaa in Daarood iyo Isaaq intaad halkaa ka sandulayso ood kibir jabiso beeraha. Ereygu ninkani sheegaya waa run. Dube wuxuu yidhi beelaan kibir jabinaya, weliba Daarood Ismaaciil iyo reerka Isaaq la yidhaha baa la kibir jabinaya. Ismaaciilna labadaba uu necab yahay. Waxaan maatida yacyaacaya aniga aha igu mashquulinin. Anigu waxaan ka sheekeeyaa code of conduct. Waxaa la wado wadada Galmudug iyo iska xidhaysa Muqdisho la dhisaya, dekada Hobyo la dhisaya, spaceka iyagaa dhisanayo, kiradiisa qaadanaya, shidaalka lasoo saaraya Hawiyaale, caasimadda Hawiyaale, aqalka sare iyo aqalka hoose halkay ku yaalaan Hawiyaale. Soomaali oo dhan e-visa laga rabaa, Hawiya lagu shubaya. Soomaali oo dhan airportkii kasoo degaysa la doonaya in lagu qasbaa waa Hawiye. Jubbaland waa la weeraray oo Daaro maamulkii ugu yaraa ugu dambeeyey Daarood buu ahaa, uu ka soo adkaaday, isagaa soo adkaaday. Puntland waa lagu dhex jiraa. Calooshooda u shaqaystayaal Maxamuud Saleebaana ayaa la kiraystay oo ina Diyaano laydhaa oo ina Jimcaalo laydhaa oo calooshooda Colombiyaana oo asalkooda hore Colombiyaan yihiin baa loo kiraystay. Dhulbahantihii colaad iyo dagaalka loo galayna waxaa loo kiraystay sidii ay Majeerteen u jabin lahaayeen. Miyaydan maqlay yarkii ogaadeen hadalka loo soo dhiibay? Siciid Cabdulaahi Danay bartan inuu fadhiyaabay ahayd. Oo muxuu uga jeedaa? Bowe, maxaad u jeedaa? Bowe, Dhulbahantoo Majeerteen baa idin nacab bay ahayd. Miyaad caadi isaga tidhaahdaan? Anuu ma idiin idhahdaa? Dhulbahantow, Jaamac Siyaadoo Bahabarsamow, Majeerteen baa idin nacab. Tio bilaabna munaafaqadii waa intaa. Laakiin inanka Ogaadeen baa loo dhiibay oo la yidhi waxaad tidhahdaa halkan Qorqor baa fadhiya. De haa, adiguna shaqaale Hawiye, addoon Hawiyaa baato. Qorqor waa nin Hawiya oo aan maamul goboleed sax ahayn. Madaxweyne in loogu yeedhaana ay qalatay, hogaamiye in loogu yeedha dastuur ahaana ay qalatay. Waa beraxay. Beraxayna maamul goboleed maaha, gobol iyo badh ayaa dastuur ku qoraya. Hirshabeelle maamul goboleed maaha. Waxaan Hawiyahayn baa ku socoteen iyo laba inanoo Majeerteen oo tirahdeen Puntland way burburtay oo maamul goboleed Hartiya la dhisaya. Laba Warsangeli iyo calooshooda shaqaystayaala, laba Majeerteen oo calooshooda shaqaystayaala iyo Dhulbahantii cadhaysnaa. Waxaan intaa inba meesha lagu waday. Daaroodna aad cuntay, kii ugu dambeeyey Puntland buu ahaa. Waa adigaa cunay, adaa ku quraacday, kusoo farxashay. Laakiin malakulmowdkaagu waa aniga markaad iisoo tallowdo. Malakulmowdkaagu waa aniga markaad iisoo tallowdo. Daarood ma jiro, waadaa baabiiyey ee argagixisada Puntland ku dhex sameeyey ee ciidamada 150-ka tignikan sidaana u dhex marinaya, lacagtaadu dhex socotay, caqliyadii Hawiye sidaana Garowe u dhex socoto, ee sidaana Majeerteenaad sidaa u dhex socoto, Xuutiyiinna u ballaminaya dekadii yaraydu sii hadhisay. Labadii shalay isu hiiriyey aniga kaaraha igu eryanayeyna saaka cadow isaga dhigay, isor fadhiisiiyey. Gada iyo Kismaayana waxay isku hor fadhiyeen Maxamuud Subeed iyo Mareexaan. Caabud Waa afarta joogana addoomaha Hawiye weeye. Mee Daarood? Wuxuu yidhi abkay doolidulow dad nool mau daaha. War ninka Daarood cunay miyaa inoo daahaya innaga? Anigu Isaaq baan la hadlaya iyo Somaliland dadka jooga. Maya weeye. Annagu intaanu Hawiye transit siino oo aanu first class galno oo aanu lacagtayada Muqdisho dhigno oo aanu hudheelada transit ku noqonno, diyaarad yar oo easy jada tug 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 haysa Hargeysa usoo raaci mayno. 1960-kii baanu inqilaabnay arrintaa, inqilaab ka samayna. Inqilaabka heesaa ka horreeya 1960-kii baan ka heesay. Waan idhi sidaad wax tidhi eeg, hashaydii meeday. Hey waryaa, war migista Xayla Maryan oo Soomaali la colaan ka tegey. Saakana waxaan Israa'iil ka galay in aniga Xamar layga taliyo. Aniga weliba nin aqbalaya miihii addoon yow fadhiiso kuwaad ku tiraa waa Daarood. Aniga iguma odhan kartid, ma noqdo addoon. Ana laysa cabd wa abuya laysa cabd, ana naxay saldanad iyo boqortooyaanay laan dheeraanay, layma taliyo. Tugtayda iyo taagtaydu Isaaq intay tay waad garanaysaa, laakiin addoon layma odhan karo. 14 Sacuudiyaana ku dhintay kelmadda Cabdi laydhaa oo nin Ciidagalaa lagu yidhi yaabna addoon. Adiguna saaka intaad soo fadhiisato sanatarka haddee kaagan Daarood addoonka ahi magaalada maxaa kaa yaalla? Addoonkaasi muxuu leeyahay? Kalaa ina kitaab alabraari la fii cilliyuun. Kumanaan hadday ku dhimanayaan nalooga talin maayo caasimadda magaalada Muqdisho. Qarankana annagaa leh. Doqonka meesha fadhiya ee lacagta urursanayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadayna. Qarankana carruurtii lahayd baa difaaciisa. Inta mustaciid u ah ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wan soo qora.
Ee duriyadda sinjiga Samaroon Siciid iyo qof kastoo Somaliland daraakisha madigaanka Hayle Gurgure Gabooye Musedhariye ma dhibaan wan soo qora. La inooga talin maayo. 1500 oo kilomitr warqad u doonan mayno. Warka iyagu soo ma cadda? U doonan mayno. Shalaanu qalad ka nimi, saakana efiisaad nagu xukunta. Airportkaad dhisanaysa adigaa leh, waddadaad dhisanaysa adigaa leh, shidaalkaad qodanaysa adigaa leh, doorashadaad isu qabanaysa adigaa leh, lacagta adigaa leh. Soomaalina waxaad u haysaa dekada Boosaaso Xuutiyiinow duqee, Sacuudiyowna Hargeysa iyo duqee. Waxaan duqaynhayn meed noogu yeedhaysaa? Ka kula joogay sanatarka aqalka golaha baarlamaanka nin lagugu soo diraa, ninkiina addoon yow fadhiisa baa tiri, magaaladana unukaalaa tiri. Annagu ma waxaanu nayna Jimcaalaha Majeerta inaad ku shaqaysanayso hadduu addoon kaa aqbalayo? Annagu ma waxaanu nay Dhulbahantahan subaxna ile diyaarad Ingiriisaan soo ridaya, kolba dhinaca cararaya? Ma nihin annagu, ma nihin annagu, Majeerteen ma nihin. Ogaadeenkaad eryanayseed midna madaxweyne ka dhiga, ra-iisul wasaare beena ka dhiganayso, annagu ma nihin. Caddaankaan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Awowgay baa yidhi maskaxda Geeska Afrikaana deadly baanay, poisonous baanay. I destroy, nobody can destroy me. I destroy.